كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaam meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wax walba wuu noo sheegay, wixii wanaag noogu jirana wuu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ku dadaalno, wixii shar iyo balaayo dhibaato noogu jirtana Ilaahay wuu noo sheegay inaan ka fogaano. Qofka ku yidhaahdana Ilaahay ka cabsana, wax weyn buu kuu sheegay. Qofka ku jecel oo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala kula doonaayo, ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kula doonaayo, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsa. Ama qofkii kale danihiisa ayuu iska raacanaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Dadka qaarkood markii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay sidaan ma ogolo, war Ilaahay sidaan wuu diiday, markii la yidhaahdo, akhadathu alcizatu bilithmi, waxaa qaadanaysa kibir iyo isla weyne dembiga uu galay sababtiisa. Macaasi ayuu samaynayaa, xumaan ayuu samaynayaa, Ilaahay uu ku caasinayaa. Haddana markii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsa, markii la yidhaahdana kibir iyo isla weyne uu ka qaadaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koonkan aan joogno qofka qiimo badnaa ma laha, qofka alla cabsi badnaana ma lahan. Saas darteed Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiin. In badan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu kula dardaarmay Ilahay inuu ka cabsado. Adiga haddii lagu yidhahdo Ilaahay ka cabso, Ilaahay waxaan ma ogolo, Ilaahay sidaan raalli kama ahan, qofkii kuu sheegay waxaa la doonaya inaad tidhaahdo: war waad maxadsan tahay, Ilaahay aad ii xasuusisay, xaqii aad ii xasuusisay, wanaagii aad ila doontay, kheer aad ila rabtaa, war waad maxadsan tahay inaad tidhaahdo. Laakiin inaad isla kibriso, isla weynaysiiso, qofka aad caayso oo wax aad ka sheegto, xumaantiisa aad faagfaagto, ama aad tidhaahdo maba tihid, ma mudnid inaad tidhaahdo, waa kibir weeye. Ilaahina wuxuu yidhi: akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Kaas waxa deeqi kar waa jahannam, wala bi'sa almihaad. Gogol iyo meel lagu seexdo iyo meel la galana jahannam ay u baas lahaatay. Marka qofka la yidhaahdo Ilaahay ka cabso diido, waxa yacni ku filin ama reebi karo waa un jahannam wey. Jahannam ayay sugaysaa. Waayo alla ka cabsi haddii lagaa waaye, adigana marka kuwaad dad Ilaahay ka cabsan weyse, marka labaad markii lagu xasuustay aad diiday, jahannam unbaa kuu taalo. Ilahayna saas ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, qofkii Ilaahayna xasuusiyena aan u mahad celino. Aad baan idin salaamaa dhammaantiin.
كتاب الله للأرواح نور، تنال.